Waxaan ku faraxsanahay oo aada ugu mahadnaqayaa inuu baahida dhulkaa taalla soo arko, wixii laga qaadayay inay gaadhaan soo arko, wixii aan hore u sheegi jirnay odhan jirnay madaxweyne wixii kaa tagaa dadkii ma gaadhaan, wixii tegayna inuu soo arko, wixii kalena uu xisaabtan dhaba galo, baahidooda inuu soo arko. Saaka caafimaadkii buu marayey, waxbarashadii buu marayey, insha Allah Badhan iyo kuwa kalena wuu soo mari doonaa. Waxaa keliya aan u soo jeedinayaa madaxweynuhu inuu gobolkii Sool la soo arko, gobolkii Sool oo isaga mar hore uu tegey inuu isna soo arko oo uu batroolkii soo dhagax dhigo. Waa ogtihiin waxa batrool meeshaa laga qoday, hadday Xudun tahay, hadday Laascaanood tahay. Gobollada qaar dekeduu dhigayaa, qaar waxbarashadii iyo caafimaadkiibuu dhigayaa, qaar laamiyuu dhigayaa. Madaxweynahana waxaan u soo jeedin lahaa inuu Laascaanoodna batroolkii u soo dhigo. Dhammaantood inta wasiirada ah ee la socota, inta gobollada iyo degmooyinka joogta, ciidamada qaranka ee la socda, shacbi weynaha reer Somaliland ee soo dhoweynaya, intaba waan u mahadnaqayaa. Qoladii mucaaridkahayd waxaan leeyahay madaxweynihii waa arkayseen aa odhan jirteen caafimaadkiisu ma fiicna, dabaasha siduu u dabaalanayay, intaasi ha idinku filaato. Shacbiga Somalilandna waxaan dhammaantood soo jeedinayaa sidii reer Boorama sheegayeen in shan dambe la doorto.